Maayirkii maayir ku-xigeenku hadday Kulmiye ku biirayaan waa caadi, xor bay u yihiin, laakiin Kulmiye ma inuu noqdo ma aha gabood lagaga dhunto isla xisaabtanka iyo waxqabadkii bulshadu ay noo dooratay.
Waxaanu halkan isugu nimi in aanu bulshada reer Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba u caddayno ugana waranno xaaladda degmada Burco ay ku sugan tahay. Degmada Burco maamulkeedu waxa ay caadaysi ka dhigteen in dhammaan shaqooyinkii degmada laga waday ee golihii deegaanka degmadu dooratay ay wadi lahaayeen, halkii lagu wadi lahaa oo ahaa kala fadhiyada, inay qabanba waayaan.
Annagu idin odhan mayno waannu idinka tahriibaynaa, idinka tahriibaynaa, waannu idinla dhimaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa samirteen, waa noo dul qaadateen, idinma odhanayno waa degdegteen, balse waxaa iman doonta oo soo dhow maraa odhan doontaan fartiinna aad dhukan doontaan. Waa ballan, sumad ku dhigta arrinkaa.
Badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay hogaaminayaan gudoomiyaha guddi-hoosaadka nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, Mudane Mustafe Maxamed Muuse Mustafe Calas, iyo weliba gudoomiyaha guddi-hoosaadka maamulka iyo maaraynta maaliyadda, Mudane Axmed Xiis Dharbaan, ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha guddi-hoosaadka howlaha guud iyo jidadka, Axmed Ducaale Shire, oo ku soo biray xubnaha isbedel doonka ah ee golaha deegaanka degmada Burco. Dhanka kale waxay fariin u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo guud ahaan xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye. Waxaanay ugu baaqeen ka hor intaanu xisbiga Kulmiye u soo jihaysan magaalada Burco uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu furo kalfadhiga aan caadiga ahayn. Waana kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu halkan isugu nimi in aanu bulshada reer Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba u caddayno ugana waranno xaaladda degmada Burco ay ku sugan tahay. Degmada Burco maamulkeedu waxa ay caadaysi ka dhigteen in dhammaan shaqooyinkii degmada laga waday ee golihii deegaanka degmadu dooratay ay wadi lahaayeen, halkii lagu wadi lahaa oo ahaa kala fadhiyada, inay qabanba waayaan oo ay tahli waayaan. Bishii koowaad ee sanadkan ayaa ugu dambeysay kalfadhi degmada Burco dadweynaheeda loogu adeego, qorshayaal lagu bisleeyo, lagu xisaabtamo oo maamulkaasi uu soo fadhiisto. Intaa waxaa dheer, saddexdii guddoomiye guddi hoosaad baa fadhiya, saddex kalfadhi baa January ilaa August qorshaysan muddada inay qabsoomaan. Intaa kalfadhi kalfadhi dhexdiisana howlo badan baa gobolka Togdheer ka soo kordhaya degmadan, oo ay ahayd xataa haddii ay qaban kari waayeen oy tahli waayeen inay guddi joogtada ah u yeedhaan. Haddaba habacsanaanta maamul kadib markii awooddii la laalay waxay keentay in haba yaraatee fadhiyadaasi ay suuroobi waayaan. Waxaa intaa dheer sharci ku tumasho maalin walba joogto noqotay. Burco maanta waxay leedahay wadka eebba soo diro waxbaa aniga ii dheer. Degmada Burco haddii siyaasad qaran ay ahayd in la qaatay oo degmooyinka kalfadhiyada aan caadiga ahayn laga laalay, Burco waxbaa u dheer.
Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay, marka hore waxaanu nahay dadkii aad soo doorateen baanu nahay. Nin waliba wuu garanayaa markuu ololeynayey, dee kilibadiisii way duuban yihiin. Waan ka xunnahay 2 sano iyo googo'aa dib u dhaca inagu yimid degmadii halkay marayso waynu ognahay, oo ay ka hadhay degmooyinkii la khayrka ahaa. Anigu waxaan ahay in badan badan baan anigoo wax badan xeerinaya, aan wax badan eegay, waxaan ahay ninkii ugu dambeeyey uguna dhowaa nimankan iminka doonta wada. Maanta waa halkii ugu dambeysay, wax dambe oo aynu eeganaa may hadhin. Annagu idin odhan mayno waannu idinka tahriibaynaa, idinka tahriibaynaa, waannu idinla dhimaynaa.
Maanta marka koowaad waxaanu isugu nimi inaannu soo dhoweyno walaalkay guddoomiyaha guddida howlaha guud, jidadka iyo gaadiidka ee dowladda hoose, xildhibaanada iyo golaha deegaankaba u qaabilsan, Xildhibaan Axmed Ducaale Shire. Halkan maanta waxaanu ku fadhinaa saddex xubnood oo ka mida guddidii joogtada ahayd ee shanta ahayd ee ay magaalada Burco dooratay, taasoo ka dhigan aqlaabiyaddii golaha. Waxaa halkan aanu ku fadhinaa guddidii dhaqaalaha ee magaalada u qaabilsanayd Dabagalka cashuuraha, maamulka iyo maaliyadda. Waxaanu halkan ku fadhinaa oo nala jooga labadii xubnood ee aan u xulannay, ee aan u nominate garaynay inay bedeli doonaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Axmed Ducaale Shire, oo runtii ah haddaanaan isyeelyeelaynin 13-ka xubnoodba waanu isnaqaanaaye ninka noogu afgaaban. Maanta waxaa Axmed soo kiciyey waa halkii ugu dambeysay weeye. Markii aanu aragnay sida hantidii ummadda aan waxna loogu qabanaynin, meelo khaldanna ay ku dhacayso, ummaddana cashuurtii la kordhinayo, qaylana ay jirto, ayaanu halkan ka baxnay oo wasaaradda arrimaha gudahaanu tagnay magaalada Hargeysa. Shaqadayda waxaanu ka bilownay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan dowladaha hoose iyo gobollada. Isagoo nala socdana waxaanu tagnay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiskiisaan ugu tagnay. Documentation in badanoo ka mida si gaara aanu ugu gudbinay hay-adaha dawliga ee quseeya ayaanu la wadaagnay. Wasiirku kelmad buu nagu yidhi maalintaas, wuxuu nagu yidhi: "Saddexdiinnan u maqli maayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Aqlabiyaddii mar hadday idinka maqan tahay idiin maqli maayo." Kulankii kaa noogu xigay oo aan filayo iminka 300 oo caana maal iminka inay ka soo wareegtay, wasiirka waxaanu ku noqonnay annagoo toddoba ah. Wasiirku markuu toddobadeediiba arkay, qoraalladayadiina arkay, wuxuu nagu yidhi, waan xasuustaa hadalladiina dhex maraya maalintaa, "Maayirkiiyo maayir ku-xigeenka idinkaa doortay, xisbiga iyo xukuumaddu wax faragelina kumay samayn markaad dooranayseen." Waa runtiisa. Wuxuu kaloo noo raaciyey, "Cidda beddelaysaana waa idinka, oo annagu waxa weeye dee cidda beddelaysa ee gacanta u taagaysaa waa idinka, kuwii horena idinkaa keensaday. Hase yeeshee nidaamka iyo xeerarka waddanka u yaalla idinkoo soo raacaya, magaaladiinni ku noqda, xafiiskii badhasaabka taga, dacwaddiinnii ku soo oogo, halkaas soo mariya." Qoraalkii oo sharciyeysan oo qodobaysan oo aanu ka tix raacayno xeerhoosaadka 23-ga ee lagu maamulo degmooyinka iyo gobollada, oo wax waliba ay qoran yihiin, oo sharciyaqaankeygii soo maray, ayaan u gudbinay badhasaabka magaalada Burco. Badhasaabkii baanu ku soo noqonnay, dacwaddaydii baanu u gudbinay. Ilaa yoomana haada jawaab kama hayno wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii taasi ay siyaasad qarani markaa ay ka jirto oo wasaaradda arrimaha gudaha dhaafsiisan, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumaddaba oo soo socota iyo xisbigii Kulmiyaba, laba qodob baan markaa u soo jeedinaynaa. Waanu leenahay annagoo xildhibaanadii degmada ah, mas-uuliyiintii magaalada ah, aan jecelahay intaanay magaalada Burco u soo kici timin inay soo gebagabeeyaan. Midi waxa weeye warqadda kalfadhiyada aan caadiga ahayn inaad noo furtaan. Midna waxa weeye inantii magaalada Burco u dhalatay ee Bushaare Cali Baande, haddii ay dembi gashay, maxkamadeedii ha la soo gebagabeeyo oo ha la soo afjaro oo xukunkeedii ha la qaado ayaanu leenahay haddaanu xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Burco. Ugu dambayntii, maayir ku-xigeenka magaalada Burco meel babliga hadda ka hor wuxuu ka sheegay in isaga iyo maayirkuba ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Maayirku meeluu ku dadefeeyey ma jirto. Maayirkii maayir ku-xigeenku hadday Kulmiye ku biirayaan waa caadi, xor bay u yihiin, laakiin Kulmiye ma inuu noqdo ma aha gabood lagaga dhunto isla xisaabtanka iyo waxqabadkii bulshadu ay noo dooratay. Annaga ah xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay, annaga iyo Axmed Ducaale Shire iyo xildhibaano kaloo fara badan baa ah xildhibaanadii ka soo baxay oo haddana isbeddel doonaya. Marka xisbiga Kulmiye yaanu noqonin gabood ninka wax soo qarribay ee magaaladiisii soo dayacay inuu dhufays ka dhigto uu kaga dhuumanayo isla xisaabtan iyo waxqabadkii.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, magaalada Burco.